Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa haystay qodobka ah in maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunku ay waaran iyo in lasoo qabto u jirtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba haweeneyda lagu magacaabo Maria Lvova Belova, iyadu ah madaxweynaha haweeneyda u qaabilsan xuquuqda carruurta. Dowladaha reer galbeedka warbaahintooda ayaa buunbuuninaysa saacadihii lasoo dhaafay. Ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin amaba ay ka qaban karaana waa inaynu ku hadalno waa inay naga heleen. Markeeda hore waxaynu dul istaagaynaa, daawadayaal, maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka iyo waxay qabato. Maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka waxay ku taallaa magaalada Heeg ee dalka Holland. Waa maxkamad ay dowladaha adduunka intooda badani ku midaysan yihiin, looguna talagalay inay maxkamadayso dadyowga loo arko inay dhibaato adduunka u geysteen, sida hogaamiyayaasha iyaga lagu eedeeyo xasuuqa iyo waxyaabaha la midka ah. Balse maxkamaddaasu ma aha gebi ahaanba mid wax awooda leh, ma aha maxkamad haysataa ankee boolis u soo qaqaban kara dadyowga ay raadinayso. Sida keliya maxkamaddana wax ku maxkamadaysaa waa inay dowladaha adduunka ka codsato shakhsiga ay raadinaysaa haddiiba uu dalkooda soo gaaro inay u soo gacangeliyaan. Badanaana dowladaha adduunku ma yeelaan arrintaa. Tan kale, maxkamaddani waa mid ka adag dalalka soo koraya, gaar ahaan qaaradda madow. Intii ay jirtay maxkamaddani waxay ku guulaysatay dhowr kiis. Kiisaska intooda badanina waxay ahaayeen kuwo ay ku maxkamadaynaysay madax Afrikaan ah, kuwaasoo aynu ka xusi karno madaxweynihii hore ee dalka Liberia, Charles Taylor. Ilaa iyo haatan waa maxkamad raadisa madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee dalka Suudaan, Cumar al-Bashiir. Waa maxkamadda soo qaban kari weydey madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii dalka Kenya, Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Sidoo kale maxkamaddani waxay ku guulaysatay inay maxkamadayso dadyowgii iyagu xasuuqay muslimiintii reer Bosniya, xilligaasoo ay dowladaha reer galbeedka ay arrintaa raalli ka ahaayeen una soo gacangeliyeen. Intaa marka laga reebo, maxkamaddani maaha mid wax awooda leh haba yaraatee, mana dhicin weligeed maxkamaddani inay dowlad awoodle madaxdeeda waaranno isaga jarto. Haatanse waxaa inoo muuqataa in dowladaha reer galbeedku ay maxkamaddaa sidii dhagaxii u tuureen, markaana afka ka geliyeen dowladda Ruushka oo iyadoo mid aan dhuuntooda mari karin. Shaki kuma jiro dowladda Ruushku inay ka jawaabayso arrintaa, lagana yaabo madaxda Ruushku inayba tallaabo toosa ka qaado garsoorayaasha maxkamadda, oo iyagoo ah kuwo dhowrkii sanaba mar laga soo diro dowladaha adduunka oo dhan. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee maalinimada maanta waaranka u goysa madaxweyne Putin ayaa ah maxkamaddii daawanaysay dhibaatadii Maraykanku ka geystay dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, oo intii uu dagaalada ka waday uu burburiyey in ka badan 100 goobood oo isugu jira xanaanada carruurta, cusbitaallo, iskoollo iyo goobo kaloo dadweyne. Waa maxkamadda dembiyada dagaalku iyadu ka aamusan dhibaatada dowladda Sacuudi Carabiya ay ka geysatay gudaha dalka Yeman, oo aad adiga qudhadaadu daawada YouTube-ka ka daawan karto iyadoo gubaysa iskool ay carruuri ka buuxdo. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa, daawadayaal, waxay tahay mid aan wax awooda lahayn, balse qodobkan ayaa noqonaya maanta iyo maalmaha soo socda mid ay warbaahinta reer galbeedka buunbuuniso. Waxaynu saadaalinaynaa haatan in madaxweyne Vladimir Putin xilka uu iskaga degay. Madaxweynaha ugu liito Ruushka qabsadaa ma noqonayo mid madaxweyne hore oo dalkaas ah oo isagoo xasaanad iska leh u gacangeliya shisheeye. Iska badaa in dowladda Ruushku ay Vladimir Putin soo dhiibtee, haddii uu booqdo dalka Maraykanka Vladimir Putin, ma aha dowladda Maraykanku mid awood u leh inay maxkamadda dembiyada u soo gacangeliso, maadaama dowladdiisu ay tahay mid ku hubaysa nuclear, isla durbadiina ay ka jawaabayso. Isku soo wada duubo, daawadayaal, arrintan ayaa waxay tahay mid ay dowladaha reer galbeedka dadyowga adduunka indhahooda ku jeedinayso waxyaabo maalayacniya oo ay og yihiin inaanay dhici karin. Wararka noocan oo kale ah hadday yihiin kuwo soo baxa siddeetameeyadii, dadyow badan way rumaysan lahaayeen inay maalin uun arki karaan Vladimir Putin oo gacmaha laga jeebeeyey. Balse qarnigan aynu haatan joognaa, daawadayaal, waa qarnigii 21aad. Dadyowga adduunkuna waa kuwo wax bartay, ma ahan kuwo iska yeelaya wax walboo reer galbeed yidhaahdo. Markaynu ku soo noqonno haweeneyda kale maalinimada maanta iyadana waaranka loo jaray ayaa waxay tahay haweeney 38 jir ah. Waa haweeneyda u qaabilsan madaxweynaha xuquuqda carruurta. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey inay carruur badan Ukraine ka urursatay. Arrintaa markaynu eegno, wuxuun ayaa ka jira. Haweeneydan 38 jirka ah.
Waxay haysataa 23 carruur ah, shan ka mid ah waxaa la caddeeyey inay dhashay, 18na ay Ukraine ka qaadatay. Iyaduse waxay ku doodaysaa carruurtaasu inay ahaayeen carruur aabbayaashood la laayay, in la maxkamadeeyo beddelkeedana ayba mudnayd in abaalmarin la siiyo. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.